Nimanka laba ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen. Aniga ay kufsadaan iri, nimanaa sagaar igu kor cabeen, dharka iga jeexjeexeen, culumo Ilaahay iga fujisa, asoo kan sideedaad biray rabo oo macnaha marka uu isticmaalo saas inuu ii biray rabo. Weliba nimanka laba ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Ya ishe, maxaa ku dhacay?
Nimanka kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Ha, afkay kaa geliyeen.
Ma maqasha?
Ha.
Ah, markay jirki kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba, weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay. Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooya, wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheegaa oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa Daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi.
Waaye.
Okay.
Mataqaanaa, dhib weyn baa ku dhacay. Nimanka qaar Yuruba joogaan, qaar Soomaaliya joogaan. Hadda wax hadda oo saa'id oo laga qaban karo inay inta dacwad loo furo looyar u qabano maahane. Laakiin gabadhan waxaan u maleeyahaa inay u baahan tahay dhakhtar degdeg ah.
Macnaha warqadahan hadda soo masawiri doono. Daktarkii hore waay maahane, kursiga hadda ugu dambeeyey daktar inta tegey laygama soo haaqin qashinkii, layma ugu yaraan nimanka xataa lama soo buufin. Haddii nimanka lasoo buufi lahaa xataa niyadeed waa degi lahayd ani. Adeer Buuran, Allah u naxariisto, meeshuu ka dhintay wiilal joogaana u tegay. Waxaan dhahay horta lacag $260 horta isoo xaruurta aniga kowda hore. Wiilasha i duubeen, Ilaahay kheyr ha siiyee, duubitaankii hore i duubeen ah waxaa iisoo xorootay $260.
Haye.
$5 bisaan ka reeb. Adeer Buurana meeshiisaan geey shantii doolar, waa lambarkaa lagu dhiibaa. Wiilashii way joogeen meesha, wiil kamid ahaan waxaan dhaha habar, warka hoos inta ugu sheegay, waxaan dhaha habar yarow, saasaa jirto, asaan iska ooyay. Isa wuxuu yiri maamo aamus, Ilaahay kheyr ha ku siiyo maamoy, aamus ma dhinta qofta waraysan dhihi inaan u dhaha xaaraan waay. Wuxuu yiri maamo, Ilaahay kuwaas u sheegay, Ilaaha u jeedee, adigu hadda maxaan kuu qabdhaa hod igu timiday? Waxaan dhahaa habarow, cudurka AIDS inaad iga baartaan rabaa in xay heetay. Waxaan dhahay xay heetay, habaryarow, Ilaahay dartiis waxaad igu qaban kartaa igu qabataan rabaa, lacagna ma haysto, laakiin intaasaa wiilala i duubay, waa lay kufsadaan iri, nimanaa sagaar igu kor cabeen, dharka iga jeexjeexeen, culumo Ilaahay iga fujisa, asoo kan sideedaad biray rabo oo macnaha marka uu isticmaalo saas inuu ii biray rabo. Weliba nimanka laba ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Ya ishe, maxaa ku dhacay?
Nimanka kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Ha, afkay kaa geliyeen.
Ma maqasha?
Ha.
Ah, markay jirki kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba, weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay. Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooya, wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheegaa oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa Daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi. Okay, asigana kufsiga markuu i kufsadaan asaa igu bilaab, weliba saddexdan kufsi oo igu xanuunka badan. Waxaa i dhibtay oo i dhibtay oo i dhibtay aniga oo sharaftayda dishay, nin aa i guursan maaga. Waxaa li naagta guriga kugu jirta dhilla waaye, jareer waaye, mursada ma ahan, haye, wacalay riman tahay, haye, habarteer habar ceena iyadu mursada ma ahan, haye, jareer waaye, haye. War jareerka naftirkiisa aan ahaadho, jareerku waa ummadayna Soomaaliyeed, ma ka faanayo aniga nasab. Waa ninkii janno galo oo ummadda Ilaahay ka fakato sidii diintu sheegtay. Qabiil hebelaan ah keliya nasab laguma noqdo.
Markaan dambe oo nimankan xunka isa kugu samaynayaan, xagee lagugu kufsanaa joogta adigu?
Kowda hore naagaan dhar u dhaqaay.
Maalin maalmaha ka tilmaaman oo waxay ahayd Sabdi. Dharkii waa u dhaqay, waa igu dhaqata dharkii, gabar ayada deriskeedaan u dhaqay, waa la joogay. Maalmo kadib haddana waa i wacday. Weliba lambarkeer igama soo wicin, waxay iga soo wacday gabar masaakiinoo raxan weyne oo xamaali u keentay oo iyada micnaha waxay qudaari waxay yihiin maqaan wax u soo xamaashay, lambarkeer iga soo wacda aniga. Waxay tiri, "Deeqooy, ii imow." Aye, dharaad ii dhaqay. Waa u imid 2 saac waxaan dhammayn aan u imid oo subaxnimo. Dharkiisaa u dhaqaay oy shay mar igu soo baxays, oy shayba mar igu soo baxays. Anigan waxaan jeclaan dabeecad u leeyahay aniga, dharku wuxuu raba ha noqdee in hal mar lasoo aruuriyo, sida uu u kala nadiifsan yahay aan u dhaqo.
Adigo alaa xal waxaa jecesha dharka inaa hal mar lagu keeno dhaqdo, muhiimtaas wey.
Haa, dharka hal mar in lay keeno, wuxuu raba ha noqdo, amba wasaq ha ahaado amba nadiif ha ahaado.
Adu marka waxaasaa ku shaqaysataa, dhardhaqidda baa ku shaqaysataa?
Dhar dhaqid kow, shoobin aan soo gado dad islaamid soo daynsadhoon sii wareejiyo labo, mobelaan soo qaado, micnaha shaah sii saardho saddex.
Saddex.
Adigu shaqo wax shidaal xataa waa soo gadaani. Kaaraan Abgaal ismaanaa iska leh, Ilaahay ka sukow, shidaalaan kusoo gaday, cidna iguma kufsayn, ciduu intaa ujeedaa ima lahayn. Bal fiiri, anoo Mursade ah ee dhul Abgaal ku shaqaysa aniga saas shimbir ima fiirin aniga. Maantana anoo Mursaday ka dhaldhe dhex jooga ficil iyo dhib iyo faquuq iyo dhib laygu sameeya oo laygu faquuqaa inaan jareer ahay. Micna dunyada Ilaahay haddii la joogo waxba mara la arkaa. Haddana haddii adeeryaashan u dacwoodha, mar adeeryaalow nimankan way kufsaayaan, way dilaayaan, dhibkaan igu aan dhaho, cid warkayga inta fahanto, horta gabartan waxay sheegay ma beena ma runaa intay istiraa soo daba kacaysa malahan.